Soo dhawaada qaybtii shanaad iyo qisadii wiilkii rajada ahaa. Maamadii sidii bay igaga baxday, laakiin maamadii laga bilaabo maalinta cadaawad bay ii qaaday. Waxay u arkaysay inaan amaradeedii diiday. Arooskii ka baxnay, gabadhii yaradee aan saaxiibnay iyadoo ay dhashay 7 jirkeed, waxaan ku dhahay, "Orod Saynab iigu yeedh." Saynab halka iridaysa soo taagaysa, carugal baa lagu yidhi. Iridaysa soo taagaysaa, markaa iska fiican tahay. Marka igu tidhi hal habeen baan arkay, weliba dib ay iga carartay. Orod iigu wac baan ku dhawa, iigu yeedhay, guriga iigu timi. Saynabay soo fadhiiso. Gabadh yareed cabar oo sheeksheekaysanay. Gabadh yareed way naga baxday ee 7 jirka ahayd. Waxaan dhahay, "Saynabay, qof qurux badan baa tahay, gabadh yaroo fiican baa tahay, maxaad dhigataa? Anigu walaashayo kaa weyn baanahay, soo dhawow." Gabadha yaray malaha weligeedba hadal macaanba laguma oran baanis. Wuxuunbay dhahdo, "Walaalo, hag maku siin karaa?" Naxdin qalbaduba way jabtay. Haa, waa isku kay dubtay, waata oohin iska qabsatay. Waaniga Saynabay, ma wax xun baan ku iri? Huuna raalli ahoo, ma wax qaldan baan kugu sameeyey? Maxa maya uun bay dhahday, qof wanaagsan baa tahay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Saynab waxaan dhahay, aniga walaashaa baana. Saynab sida ay u eg tahay reerkan inay ka dhalatay iska daayo. Gabadha yara imika yara caruurta 7 jirkii dee gabadh ilmo yaro reer ladana dhalay inay tahay waad arkaysay. Laakiin ilmahan Saynabta haddaad aragto noocay u eg tahay, reermihii xoolihii ka baxeen, reermigu markuu barwaaqaysay isagaa dadka ka qurux badan, reermihii xoolihii ka baxeen oo jiilaal xilligii ugu xumaa joogo, xoolo raac joogo, xataa uma eg. Nooc maryaheeda, iyada da-da ay ii sheegatay, sida ay uga yartay, macnaha noocba yeelkadeeda. Saynab sidii baan isku baranay. Maamadu weyba kasoo dabahaadaysa qolkaygaba hadday soo gasho, "Nayaa soo bax, kaale gurigan ka shaqeeya, nayaa soo bax, kaale gurigan ka shaqeeya." Saynab habeenka dambe waxaan ku dhahay, anay ila joogaysaa. Markaas waxaa dhahday, "Ha bixin," baan ku dhahay, "iska fadhi." Maamada albaabka gigig kaga soo siiso, anaa ka furay qolka weeyaan. Markaasaan dhahay, "Maxaa dhacay, hooyo?" Markaas waxaa dhahday, "Gabadhan horta maxaad ugu yeedhataa aad maxaan ku dhahay guriga ugu yeedhataa?" Markaas waxaan ku dhahay, aniga habeenkii wuu raagaa, waad ogtahay ninkani qabaa de waan cidloonaya, waxaan rabaa wixii sheegay. TV baa kuu yaala ee guriga yaala, kaalay soo baxoo daawo. Waxaan dhahay, anigu waxaasoo caruurati kama raba inaan ka khaldo kartoonkooda ay daawanayaan. Anigu waxaan rabaa qof ila caweeyey. Waayo iyada u xulatay dhahday. Markaasaan dhahay, dee ma qof kaloo weyn bay caruurtu leedahay? Adigu way iga tagtay, laakiin way aragtay inaan ku adadagahay hadalkaas. Saynab maalinkii dambe waxaan ku dhahay, "Saynabey, waan israacaynaa." Saynab markaan ku idhi, "Saynabey, high school haddaad dhigato, barafadii wax ma dhigataa kaa caawiya tacliinta ama macallin dheeraadiyo wax?" Way aamustay, sababto waa qof lagu dhahay car sheeg. Galabtii dambe waxaan ku dhahay, "Saynabey, berito galab waan israacaynaa, diyaar garow." Markaas waxaa dhahday, "Abaay, cashadaan karinaya." Huuno abaay halkaa lagagama hadlay. Huuna cashadaan karinayaa. Markaas waxaan dhahay, "Cashada maad karinaysaa?" Haa. Oo cashada la-aanta cid kalema karin karto? May. Oo gabadha shaqaale maxay qabataa? Shib. Waxaan dhahay, ila hadal Saynabey, anigu kugu idhi walaalaynu nahay, walaashay weyn baad wax ka qarsanaysaa, Saynab. Markaas waxaa dhahday, huuna haadhe, gabadha shaqaalaha iyo hooyo markasta waa israacaan, gurigan anaa ka shaqeeya, ciyaalkan anigaa haya. Saan dhahay, walaalkaa ma ogaya aabbaha? Waaba aamustay. Bal haduu hadalka ilmuhu hadalka nool xataa male. Waxay dhahday, haddaan wax kuu sheega mad cid u sheegi? May. Soo kuma dhihin ballan baan kaa qada walaashaabaan? Waxay igu dhahday, haddaad walaalkaa u sheegto inaan guriga ka shaqeyso, waan ku dilayaa. Okay baan ku dhahay, berita galab waynu israacaynaa, wixii ka dambeeyana anaa aqaana si aan wuxu farsameynayo, cidna uma sheegayo. Galabnimadii baan isaga la hadlay, casar dabadiisa uu baxaayo shaqada aadaa. So ilaa shantii meelahaasaan la hadlay. Waxaan ku dhahay 11 saaco galabnimo ama shantii galabnimo, waxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay gaari ama noo soo diraysaa, because waxaa jooga gaari reerka qaadqaada ee maamada iyo dareewalku waa saaxiib lilaahi oo waan ka arkay, markiiba ishaan geliyo waan ka arkay. So waxaan is kan maad aragtaa kan iyo meel idin geyn. Markaas wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Gaarigii guriga ku dhacay. Waxaan dhahay, iska dhaaf, hadda anagaa taxi soo qaadan. Maya, maya, dhahay, anaa gaadhi idin soo diray, iska jooga. Wiil kaloo xafiis ka shaqeeya gaadhigiisana loogu soo dhiibay. Gaadhigii Maxamed buu noo keenay, wuuna qaaday, meel suuqaa baanu tagnay. Iska tag baan ku dhahay, marka anaga idin soo wacay. Saynab waxaan soo gaday dhar aad u fara badan oo dee waa ilmo yaran weligeedba lagu oran dharkaasoo adigu dooro. So suuqa la tagaa, shay baa loo soo iibiya. Marka lacagta walaalkeed bixiyanta lacagta la qaado, hal shay loo soo iibiya, lagu soo tuuraa. Mar dambaan ogaan doonaa. Waxaan sameeyey, haddaan yar emotion noqdo raalli ahaada, because qisadaas markaan dib u xasuusto waan is yar bedelaa. Hooyala-aantu xanuunka ilaaday ka mid tahay, moogtahay. So raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa marar waa waxyaabahan inta badan u diidi jiray inaan soo gudbiyo. So inta hooyo haysataan ka midka ha, Ilaahay hooyadooda ha u barakeeyo. Inta aan haysanina ay ka dhimatayna, Ilaahay jannadiina ha u geeyo, dad wanaagsan ay la noolaadaana Ilaahay ha siiyo. So Waxay tiri dhar badan baan usoo gaday, shaygaan dhada walaal soo qabsaba. Waxay tiri walaalkana waan rabaa. Waxaan dhahay haye walaala soo qabso, soo qabso baan ku dhahay. Waxay tiri gariimaan usoo iibiyey, cadaraan usoo iibiyey, kabaan usoo iibiyey. Maxaan ku maalinkii wali suuqan soo wareegaysnay, hotel baan kasoo cashaynay. Maamadii 20 jeer bay markaa aniga isoo wacday. Waxay dhahday inanta yarad meel, waxaan dhahay inanta yar miya lumaysa daanay la socotaa. Goor ah 8dii fiidnimo oonu suuqa kasoo cashaynay, oonu gariima soo iibsanay, adduunu soo shoobin garaysanay, shandad baan usoo iibiyey. Waxaa ku tiri shandadba melihan dharka ku gurto. Saan waay ti ciyaalka kabadhkooda iyuun baan kula ritaayo. Midda kale walaalo, haddaan iminka dharkan ii gado oon guriga geysto, macnaha qolkan ciyaalka la seexdo, walaal maamada dharka waa iga bixinaysaa bay iga tiri. Saan waayo sayti waa iga bixinaysaa walaalo, way iga bixinaysaa. Mar inantuba waa waxaan ku dhahay gurigaygaad dhiganaysaa, qolkaygaad dhiganaysaa, markaad rabtaad soo geli. Aniga ninkan aan walaalaatiin baa guriga jooga, ma cid kalaa joogta? Xilliga isagoo hurdo xataa waad soo geli kartaa, waad ka labisanaysaa, cadarkaagaad ka marsanaysaa, dhaashigaagaad ka marsanaysaa. Anigana habeenkii waabad ila joogtaabe. Isagu markaa wuu safara badan yahay, hadduu tago xataa iminka wiigan wuu tegayaa, anaad ila joogaysaa, ila seexanaysaaba, ha ka werwerintaa. Isagii baan wacay markaa xilli dambe 8dii. Waxaan ku dhahay aniga Seynab inaa la qaadaan rabno, ma Seynab baa kula socotay? Haa, haye gaadhaan soo diray, xaggaad joogtaan? Halkaasaan joognaa. Wuuna soo qaaday, isagii baaba noo yimi, wuuna soo qaaday, guriguna keenay. Xagga ka timaadeen maanta? Markaasaan dhahay suuqan wax kasoo gadgadanaynay. Wuxuu okay. Guriguna dhigay, wuu laabtay isagu. Shantadii gurigan dhignay. Maamadii dharkii cuscusbaa markay gabadha yar ku ayaa ka alay dharkaan marba kasoo xidhanaysa gabadha, ma dharkii gabadha aroosadabaad xidhanaysaa? Markaas waxaa dhahday gabadha aroosada maan dharar leegnahay maye, walaala ay kaxayso, dhar ii soo iibisay, dhar ii soo iibisay. Galabtii dambe ii timid, sow ciil bayba islaantu ii bugtaa. Waxay ku ti dhegeyso, reerkan waad ku cusubtay, inaad dhex gashid walaaga qurux badan, anigii carruurteeda hana dhex gelin. Markaas waxaan ku dhahay maama soo dhawow, aniguba carruurtaadan ka mid ahay, laakiin waayo ma raba inaan ka fool ka fool ula dagaalamo, waxaan rabaa hoos hoos kasi inaan kaga dhigo. Waxaan ku dhahay aniguba carruurtaadan ka mid ahay, soo dhawow. Maxaan sameeyey? Sin waxaan ku dhahay Seynab, soo inanteennii maaha, soo inantii reerka maaha, soo gabadhaadii maaha, soo aniga shopping doonta? Iyaduna way raacday. Marka ama waxaad doonaysaa, waana beentayda, anigu shopping ma doonan, inantaa yar baan dee dayaceeda ka yaaba. Waxaan ku dhahay marka ama waxaad doonaysaa intaan anigu keligay soo adeegto inaan gabadha yara ila socotay dumaashigaana qadiyo, saasaa doonaysa? Waxaas isu ceebigu maaha. Way iska aamustay. Marka muddo kadib waxaan ku dhahay Seynabay, madrasad baan rabaa inaan kugu daro. Warkii wuu ii wada sheegtay. Markaa Seynab waxaan ku dhahay madrasad iyo private baan rabaa inaan kugu daro. Haddaba sidii aan kugu dari lahaa waxa inaan anigu idhaahdo waan kula gelaya, macnaha maamada lagu qancinayaa yaa inaan anigu idhaahdo adiga waan kula gelaya. Raalli ahaada. Ka hor waa inaan ina shaqaale ah guriga keeno. Isagaan la hadlay, waxaan ku dhahay gabadh shaqaalaha baa guriga looga baahan yahay. Markaas wuxuu dhahay maxay u qabsan weyda maamadu? Waxaan ku dhahay gabadha yar ee way caacaawisaa, soo gabadha yar ee guriga kula dhalatay walaalaatihiin ma shaqaalay guriga ka tahay? Suu dhahay see shaqaale uga noqon kartaa? Waxaan ku dhahay gabadha yar hawl badan bay qabataa, sababtu tahay shaqaale labaad buu guriga u baahan yahay. Wuxuu dhahay laba xataa hadday u baahan yihin waa inay keenaan, laakiin inanta ma arki karo iyadoo shaqaynaysa. Ma isagaa warba u haya? Hooyadii baa dhihi jirta raggu waa geed sarawaab ee dumaru guriga ka adkaada. Yaa wallaahi waa runteed, waaba geed sarawaabkii. Waxay tidhi deetana ina shaqaalaha baan guriga keenay. Galabtii dambe maamadaan u yeedhay, waxaan ku dhahay gabadha shaqaalaha baan kuu keenay. Waxay tihi oo ma shaqaalaan kuu dirto? Waxaan ku dhahay dhegeyso, gabadha shaqaalaha baan u baahanahay, inaguna waynu u wada baahanahay oo soo maaragtay. Raali noqda. Gabadhii baan guriga keenay shaqaala ahayd. Adigu way yeeshay ugu dambeyntii. Waxaanan ku dhahay inantii saa waxaan si aanay u ximinin, maad aragtay, maamadan waa maamadaydii, iyada ay dhashay, gurigaad ka shaqaynaysaa, ayadaa amarkeeda qaadanaysa. Hayee gabadhi dhahday. Gabadhii shaqaalaheed qolkeedii baa la tusay ee ay gabadha kale seexan jirtay. Subaxii dambaan, maalinta dambaan ku wuri intaan buuggii soo iibiyey kutub, anigii Saynab duhurka iyadoo la qadaynay maca odaygii maca isagu fadhiya kana naga qabaa, waxaan dhahay anigii Saynab maanta madrasad baan gelaynaa, Maxamedow lacagtii fadhiisinkaan kaa rabnaa. Fadhiisinku waa lacagta marka hore la bixiyo. Markaas intay saa yeegto waxay dhahday oo maxaa adiga Saynab isku kin xidhay? Misaan madrasad baan rabaa inaan galo, waa cidloonay, anigu keliga halkaa ma mari karo. Suu dhahay waa arrin wanaagsan, macnaa keliga inaad halkaa marin. Madrasadii sidii baan ugu daray, privatekina sidoo kale. Galabta dambe waxaan iska soo jiray aniga iyo Saynab private baan wada gelayna. Anigu ma galayo privatena ma rabo, madrasadana qur-aanka anigu waan dhameeyey, laba jeer baan waliba naqtiima, laakiin keliya waxaan kaga dhimayaa iyada. So labadiiba sidii baan ula galay, computerkiina waan la galay. Muddo markaan la dhiganayna anigu waan ka fadhiistay. Saynab ogoliyo.